Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhda tahay 1da bisha 11aad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, wararka waddankani Britain ee habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa arrimaha immigrationka oo waddankani Britain aad i aad u kacsan. Sidoo kale dabeelo iyo roobab badan oo la sheegayo in ay ka da'i doonaan waddankan Britain. Rishi Sunak iyo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxaa la sheegayaa in canshuur kordhin ay markaasi ay soo wadaan. Local councilka Kent ayaa iyagana waxa ay dacwad ka dhan ah ay ka gudbiyeen Home Officeka waddankan Britain, kadib markii Home Officeka isku dayeen in hoteelo loo ijaaro dadka qaxootiga ee markaasi gobolkaasi degan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani Ingiriiska xaaladaha dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha ayaad waxaad moodaa in ay aad i aad ay u cakiran yihiin. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa cabsida ugu weyn waxa ay ka timid kadib markii kumanaan qofood oo qaxooti ah ay ka soo galeen waddanka Faransiiska, iyagoo markaasi doomaha kusoo gelayay, oo qaar badan oo ka mid ah la geeyey goob detention ah oo lagu xareeyo oo ka tirsan gobolka Kent, siiba Dover, la sheegayo in ay dhibaato ay markaasi ay la kulmeen. Arrintan oo markaasi saxaafadda ay si aad ay markaasi ay u bunbuuninayeen ayaa waxa ay keentay in dowladda ay bilowdo in ay arrintan ay waxay qabtaan. Dadkana qaxootiga inta badan waxa ay ka yimaadeen waddanka Albania iyo wadamo kale oo markaas ay ka mid tahay wadamada Syria, Iraq, qaar ka mid a Eritrea. Inta badan waxay u badan yihiin wadamadii Yurubta hore ee burburtay ee Ruushka ka mid ahaa, haba ugu badnaadaan waddanka Albania. Goobtaas ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka jirto bini aadan daro ama waxyaabaha basic-ga ay dadkay u baahan yihiin in aysan qaxootigaasi aysan helin. Xogayaha guud ee cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay arrintaani in ay tallaabo deg deg ay ka qaadayaan, islamarkaasina wax weyn ay ka bedeli doonaan. Maadaama la gala xilligii qaboobaha ayaa qaar badan oo ka mid ah dadkaasi oo 4000 kor u dhaafaya waxa ay ku xaroosan yihiin goobo teendhooyin laga dhisay, ayna aad u adag tahay in ay kusii noolaadaan, iyadoo roobab aad u ba'an ay gebi ahaan waddankan Britain ay ka da'ayaan. Siday doontaba ahaatee, Kent ayaa iyagana waxa ay dacwad ay ka gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha, Home Officeka, iyagoo sheegaya in ay doonayaan in dadkaasi la dejiyo hoteelo hay-ad, islamarkaasina councilkaasi aysan awood aysan u lahayn in hoteello ay markaasi lacagtooda ay dhiibaan, iyagoo markaasi High Court doonaya in ay dacwadooda ay si degdega ugu gudbiyaan si looga hortago arrimaha haatan taagan. Xogayaha guud arrimaha gudaha ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegtay in qorshihii Ruwanda uu markaasi uu weli sida u taagan yahay, islamarkaasina ay doonayaan inay arrintan wax weyn ay ka qabtaan. Daawadayaal, weerarka Britain anigoo weli kusii jira ayaa dowladda waddankan Ingiriiska iyagana waxa ay go-aan ku gaareen in scrap laga dhigo ama gebi ahaan la joojiyo 10kii pound ee la doonaya qofka marka uu GP-ga uu wacdo, haddii uusan ballanta uusan tegin, in 10 pound lagu ganaaxo. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii Rishi Sunak uu booqasho uu ku tagay isbitaalada waaweyn ee waddankan Ingiriiska mid ka mid ah, isla markaasina dadkii goobtaasi joogay ay si aad ay kaga hadleen xaaladda dhabta ee GP-yada waddankan Ingiriiska, iyaguna in aysanba ku wanaagsaneen ballanta, oo ballanta inta badan ilaa iyo 7 ilaa iyo 10 maalmood ay qaadato, mararka qaarkoodna ay ka badan tahay. Iyadoo sidaas ay tahayna ay dowladda ay ku dhawaaqeen qofkii markaasi ballanta gooya in 10 pound la ganaaxo. Arrintaas ayaa dowladda waxa ay sheegtay inay dib ula noqotay, maadaama dhibaato dhanka dhaqaalaha ay sheeganayaan bulshada ku nool waddankan Britain. Arrimahan oo idil waxaa keenay arrimaha dhanka dhaqaalaha ee waddankani aad moodo in uu aad i aad u sii liito, islamarkaasina la galay xili aad i aad runtii u adag oo xilligii durayga, Covidkii oo la sheegayo, arrimaha dhaqaalahoo taagan, waxyaabahaasoo idil waxa weeye culayska ugu weyn ee bulshada waddankan Britain haatan haysta. Sidaasi darteeda.
Dowladdu waxa ay isku diyaarinaysaa in canshuuraha la dhiibo ay kordhiso, islamarkaasina 17-ka bisha Novembar aynu filayno in go'aamo ay soo saaraan xogyaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Ingiriiska iyo dowladda labadaba. Daawadayaal, sida aad la socotaan, arrimahan dhanka dhaqaalaha ee aan mar waliba aad aan kaga hadlayno, waxaa jira hay-ad Soomaaliyeed oo trade unionka ka tirsan, hay-addaasi oo maanta mudaharaad ku sameeyey bariga magaalada London. Hay-addani oo lagu magacaabo UKBHD oo markaasi u qaabilsan dadka privateka gawaarida wada, iyadoo markaasi aan doonayo in aan su-aalo aan ka weydiiyo mid ka mid ah maamulka hay-addani oo ka dhisan waddankan Ingiriiska, islamarkaasina aan rabno inaan weydiino waxa ku kalifay haraadkani maanta ay ku hor sameeyaan shirkadda Uber ee tagaasida. Qadka taleefonka ayaan waxaan rabaa inaan waraysi la yeesho Saalax Maxamed oo maamulka ka mid ah, islamarkaasina aan doonayo in aan wax ka weydiiyo ulajeedada ugu weyn oo ay maanta ay mudaharaadkani ay u sameeyeen. Xaaladda dhanka dhaqaalaha taagan ayaa hay-ado badan oo waddankan Ingiriiska waxa ay bilaabeen in ay shaqo ka fadhiisi ay sameeyaan, islamarkaasina ay dowladda cadaadis ay ku saaraan in ay arrintaani ay wax ay ka qabtaan. Khadka taleefonka ayaa waxaan rabaa inaan galo, islamarkaasina aan su-aalo ka weydiiyo Saalax Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, khadka waxaa noogu jira Saalax Maxamed oo ka mid ah hay-addan ama trade unionka hay-ad ka tirsan oo lagu magacaabo UKBHD. Saalax, ugu horeyntii waxaan rabaa inaad iskaan barto oo bulshada Soomaaliyeed ee UK ku nool in ay wax ay ka ogaadaan UKBHD waxa ay tahay. Saalax.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa, walaalkii Saalim Saciid Dhoore, martiqaadkaad igu martiqaaday. Ilaa hadduu ku ron yahay waraysigaa naga qaadaysid. Haddii aan guda galo oo aan faahfaahin ka siiyo shacbi weynaha Soomaaliyeed ama darawliinta Soomaaliyeed, UK waxa ay u taagan tahay private hire union ay walaalaha ku bahoobeen darawliinta, khaasatan minicableyda ee magaalada London ama UK oo dhan ay member ay ka noqon karaayiin, taasoo u taagan in ay xuquuqdooda ay u doodo xagga hadday noqoto meelaha ay ka shaqeeyaan oo ababka minicabka ay u shaqeeyaan oo ah minicabka Uber ama Bolt ama Ola ama wax allaale iyo wixii ku saabsan minicab office ay u shaqeeyaan. Xuquuqda ay ku leeyihiin iyo xaqa ay ku leeyihiin hadday ka hor istaagaan in ay u doodaan. Marka taas ayay u taagan tahay, darteed ayaan xuquuqdana ayaan ay noo soo dhicisaa.
Saalax, maanta waxaad samayseen mudaharaad aada u weyn runtii, isla markaasina la dareemayey in ay idinka go'an tahay in mudaharaadkan aad sii wadaan, aadna kaga soo horjeedaan shirkadda Uberka. Waa maxay culayska weyn ee markaasi idinkaga yimid dhanka Uberka?
Sida aan wada ognahay dhammaanteen, ay ka warqabaan dadweynaha ku nool London iyo gobollada waddanka UK ba, waxaa jirto shirkadda la yidhaahdo Uber inay tahay minicab officeka ugu weyn ee darawliinta Soomaaliyeed badankooda ay u shaqeeyaan. Waxaa jirta markaa in aan ku heshiinay markii ay Uber ay bilaabanaysay, doonaysan inay dadka memberka ay iska soo qoraan, Uberna u shaqeeyaan, inaan dhaqaale xoogan ay markaa na tusto qaabka shaqada aan u wada shaqaynayno oo aan ku heshiino, oo ah dadka shaqada laga loo shaqaynayo ama qofka aad qaadaysid oo ah customerka lacagta laga qaado iyo ilaa hadduu ku ron yahay lacagta maaragtay darawalka uu helayo Iyo midda Uber ay qaadanayso way caddeed. Hadda laakiin qiimo dhiman weyn ayay ku sameeyeen oo hoos ayay u dhigeen, ayagoo dadka shacabka customerkana lacagta lagu qaaliyey, haddana lacagtii aysan aanan arkaynin. Saa la adligeed annagu muhiimadeena waxay tahay inuu qofka uu helo xuquuqdiisa xagga shaqo oo qofka ay ku filan tahay, iyadoo oo sicirka ama adduunka maanta aad arkaysid miciishadii inay kor u kacday, saa la adligeed sicirkiina uusan meeshii uusan ka tegayn ama hoos ay usii dhigaan, taasoo ayaga ay ka raadsanayaan danahooda oo aanan u danaynaynin mataqan darawaliinta. Taasaa nagu qasabtay in aan u istaagno danaheenna oo aan ku mudaaharaadno oo aan tusno inaanan raalli ka ahayn annaga qaabka ay noola dhaqmayso oo darawaliinta oo ay cadaadis badan oo xagga shaqada ay ku hayso oo aanan marnababa mataqaanaa aanan ahayn xushmad, leanna annagu waxaan nahay dadka lacagta sameeyo ayaan nahay. Marka noomana aaminsano inaan nahay dadkii mashiinkii lacagta sameynayay, nooma aaminsano. Saas aligeed ayaa xuquuqdeena meesha ay ka maqantay ku tumanaysaa. Saa la aligeed xuquuqdeenaan u doodaynay. Waxaan maanta aan weerar aan ku qaadnay xafiiskooda oo aan hor istaagnay oo aan qaadana boorarkeenna iyo firimbiyadeena iyo gurbaanadeenna, annagoo xaq u leh oo iska rajiis garaynay qaabka soo marnay mudaaharaadka waddanka loo rajiis gareeyo, oo booliiska la hadalnay oo noola ogolaaday, booliisku noogu soo daray meesha ay joogaan, security ay joogaan, sidii nidaamkii loogu talagalay aan marnay. Ilbaabkaan ka hor istaagnay, waan ku buuqnay, waan ku qaylinay, waan u sharaxnay wixii dhib ahoo markaa annagana hortaagan oo ah siciirkii oo maciishadii nolosha oo qaaliyooday, batroolkii oo qaaliyoobay, wax kastoo insurancegii nagu qaaliyoobay, baabuurka kiradiisa oo nagu qaaliyooday, haddana sicirkii ama farekii aan wax ku qaadaynay in ay hoos ay u dhigeen oo aanan markaa macquul aysan ahayn inaan ku shaqay karayno sidaas. Taasaa nagu qasabtay maanta inaan banaanka kusoo baxno.
Saalaxow, waa maxay sababta keentay in ay Uberka ay go-aanka noocaasi ay gaaraan, maadaama aad tihiin shirkado trade unionka ka wada tirsan? Trade unionka, sida aad la socota, maalmihii ugu dambeeya waddankan Ingiriiska shaqa ka fadhiis ayay sameynayeen. Marka ma kula taha Uberka in ay mudaharaadka maanta aad samayseen ay aragtidooda ay waxay ka bedeli doonto?
Waa waxa waaye, waa waxa keliya oo aan xuquuqdeenna aan ku dhacsan karayno waddankan Yurubiyaanka ama Yurub oo dhanba. Dadka sidoodaba unionka waxay u taagan yihiin in xuquuqdooda ay dhacsadaan xagga shaqaalaha. Waxa aad ku cabiri kartaa dhibaatada ku haysato waa mudaaharaad. Saasaa lagu qaaday annaga inaan cabirno oo aan tusno in ay xuquuqda naga maqan tahay, inaan soo dhacsan karen, kusoo dhacsan karayna afkeenna, mudaaharaad aan ku samayno, iyaga aan tusno inaan ceebayno, shacabka iyo dadka la deganba ay markaa ay arkaan inay Uber ay tahay dadka shaqaalaheeda inay dhibaato ay ku hayso. Saa la adligeeda waxaan rajaynaynaa inay kuwaana qaadato, waxna ka bedesho. Hadday wax ka bedel weysana waa ku wadaynaa ilaa ay wax ka bedesho.
Ma kula tahay, maadaama aad tradekan aad samayseen 2020-kii, in dadka Soomaaliyeed ay fahmi doonaan ulajeedada ugu weyn ee aad tradekan u samayseen? Saalax, maxaad u samaysaan dadka Soomaalida ugu horeyntii, siiba dadka privateka oo tagaasiyada wada Soomaalida ahaan?
UK Private Hire Union waxay u taagan tahay xuquuqda aan leenahay darawaliin haddaan nahay ee naga jirto dhinaca Uber ama dhinaca Bolt ama dhinaca Ola ama mataqaana appabka aan u shaqayno, kambaniyada aan u shaqayno o dhan, xuquuqdooda in loo raadiyo. In waxaa dhacdo in darawaliinta ay qalad yar ay sameeyaan in looga xirto, lagu celiyo shaqada looga celiyo. Unionka waxay u soo celisaa ama ay u doodaa in shaqadooda ay soo celiso oo qofkii shaqada lagu soo celiyo ay u dhexayso kambanigii ay warqad u qorto, loo sharaxo ninkaa waxa uu mataqaana ka cabanayo, kadibna xushmad iyo weyn ayay u haysaa unionka, sidaasaa loogu soo furaa. Sidoo kaleeto dad badan waxaa jiro TfL-ka, London Transport Office, ay ayagana laysinada ay ka qaadeen oo private hire unionka ay u doodeen oo dadkaasna loo soo celi weli ilaa maxkamad ay isla tageen oo maxkamaddii ay u ogolaatay in qofkaasi laga galdaran yahay oo xuquuqdiisina lagu tuntay, markaana laysinkii loo soo celiyay. Dadweynahana waxaan u sheegi lahaa ee ah darawaliinta Soomaaliyeed, haddii ayna maqlayaan, waxa aan u sheegayaa: walaalayaal, waddankan UK ama Yurub qof keligiis iska ordayo waxbo kama keenayo. Qofku waa inuu ku xiran yahay union u doodo. Qof kasta oo shaqaale ah waddankan union uu ka tirsan yahay. Unionkaas xuquuqdiisa u dhowraa. Bishina memberaa la iska bixiyaa, member feegana waa £10. Haddii aad 3-da bilood isku bixinaysana qiimo dhimis baa lagu samaynaya.
Memberka haddeertaana wuxuu marayaa ilaa iyo 700 ilaa 1000 baan ku dhownahay oo aan kor u dhaafi rabnaa.
Maasha
Saa la adligeed marka dadkeenna waxaan u sheegaynaa, khaasatan Soomaaliyeed iyo dadka ajaanibka ah, minicaableyda ee baabuur laysinka minicabka leh, in ay member ka noqdaan unionkeena. Waa active, waa shaqaynayaa, waa ku guulaysta xagga shaqada, meelo badanoona uu gulo waaweyn ka soo hooyey. Marka aad iyo aadaan ugu diirsanay dhibaatadii naga haysay Uber iyo Bolt, waa kaga diirsanay. Dad badanaa bilaash micno la-aan iskaga erigi jiray, laysinka looga qaadi jiray xagga TfL-ka hadday noqoto, Bolt dadka ay ka raacday jireen. Saa la adligeed haddeertaan arrinkaa wuu dhammaaday. Union baan leenahay, dacwadeena waan u geysanaa. Kiisas badanee hadda maalintii ugu yaraa intaasoo kiisa ayay xalliyaan. Waana ku diirsanay, waana ku faa'idnay. Aad iyo aadaan maarata aan ugu mahadinayaa maaragtay unionkaas hogaankooda oo mataqaanaa iyo dadka walaalaha ee noo hogaaminayo. Waa dad xafiisaan leenahay oo shaqeeya seven, wuxuu shaqeeyaa mataqaanaa 5 days oo shaqeeyaa. Wuxuu shaqeeyaa 9 to 5 oo shaqeeyaa. Telefoonka waa lagaa qabanaya. Sidoo kaleeto waxaa jirto rag kaleeto volunteer ah oo 24 hours kaaga jawaabaya telefoonka oo mataqaanaa iyagana u shaqeeyo unionka la shaqeeyo, warqad kusoo qorayo, wax kasta mataqaana kuu qabanayo. Marka walaalaha Soomaaliyeed, union Soomaali ah, luqadiina kula hadlayo, kaga ciil bixaysa luqadaada ayaan haysanaa. Marka saa la adligeed walaalayaal waxaan leenahay unionkan ka mid noqda, kaalaya oo mataqaana ilaa dukuriya aan isgarabsanno, aan isxoogsanno, insha Allahu tacaala aan mataqaana aan wax wada qabsanno.
Saalax, runtii waa wax lagu farxo in Soomaalida ay samaystaan union sidan oo kale ah. Haddii ay markaasi, maadaama wararka aada loo dhagaysto, xaruntiina ma London gudaheeda ku taallaa mise waddankoo idil ayay ku taallaa? Hadday London ku taallana, goobtay ayay kaga taallaa, Saalax Maxamed?
Londonay ku taallaa. Xarunteena weyn, xafiiskeedana wuxuu ku yaalaa East London ayuu ku yaalaa.
Garta.
Telefoonada iyo adresskana waxa aad ka helaysaan website ee leedahay la iska register gareeyo. Member fee aad ka bixi karaysid.
Insha Allah.
Waqtigan aad ujeeda aad iska register garay karaysid. Telefoonadu meeshaas ku yaalaan. Adresskana waa East London waaye. Xafiiska ugu weyn oo ku yaalaa. Member waxaa laga noqon karaa oo ay kuu difaacaysaa, waxna kaaga qabanaysaa, all UK oo dhan ayay mas-uul ka tahay.
Saalax Maxamed, runtii aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad maqlayseen, UKBHD waa hay-ad u doodaysa darawalada privateka. Hadduu Ebraal ka noqdo, goobta laga helo, teleefonkooda, website-kooda waxaad ka daawan doontaan shaashadda, anaga idiin soo gudbin doona. Aad u mahadsan tahay, Saalax Maxamed.
Adigaa mudan walaal, jazaak Allahu khayr.
Wayaaka walaal. Daawadayaal, sida aad la socotaan, inta badan unionka waddankan Ingiriiska ka jira waxay inta badan u doodaan shaqaalaha, isla markaasina waa wax runtii aad loogu farxo in la helo hay-ad u dooda darawaliinta Soomaaliyeed. Haddii markaasi dhibaato inta aad Uberka tahay ama tagsiilaha aad tahay aad la kulanto dhalinyaro Soomaaliyeed oo af Soomaaliga kula hadlaya, isla markaasina kaa difaacaya dhibaatada culus aad markaasi sheeganayso, ha fududaato ama yaysan fududaanne, iyaga ayaa ku difaacaya. Waxa ay qabaan loo yaro markaasi dacwadooda, dacwadaada loo gudbin karo. Haddii culis lagaa saaro dhanka laysanka oo kalena, iyaga ayaa markaasi ku difaacaya. Haddii Ebraal ka noqdo, barnaamijka intuusan dhammaanin ayaa waxaa idiin soo gudbin doonaa laysankooda halka laga helo. Sidaasna walwalka aadka u tiro badan oo darawaliinta Soomaalida ay qabaan ayaa halkaas aan kaga bixi doonaa. Daawadayaal, wararka Britain maanta ay 1da bisha 11aad 2022-ka ay tahay, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hadduu Eebi subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, wararkani iyo warar xiga intaan iskugu imaan doono, anagii dhammaan asxaabta inta barnaamijka igala qayb gashay waxaa idin leeyahay wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.